Waxaa maanta magaalada Muqdisho la daahfuray Hormuud Salaam Bank Foundation oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada si loo ballaariyo loona mideeyo barnaamijkii hore ee lagu caawi jiray shacabka ee labada shirkadood Hormuud iyo Salaam Bank. Munaasabadda daahfurka barnaamijkan lagu ballaarinayay ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka kala socday labada shirkadood ee Hormuud iyo Salaam Bank. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee hay-adda Hormuud Foundation, haddana ah guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation.
Maanta waxaa uu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id daahfur aan u samaynayno Hormuud Salaam Banki Foundation, oo ah foundation ay ku midaysan yihiin shirkadda Hormuud Telecom iyo Banki Salaam. Horey waxaa u jirtay Hormuud Foundation, oo ah foundation ay ka tirsan shirkadda Hormuud Telecom, kana shaqaynaysay howlaha gargaarka iyo horumarinta bulshada, ayadoo aad la socotaan in barnaamijyii howlo fara badan oo ku saabsan gurmadka dadkeenna iyo barnaamijyada horumarinta ay ka shaqaynaysay Hormuud Foundation dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka howlgasho shirkadda Hormuud Telecom, iyada oo mataqaanaa sidoo kale qayb hogaamineed oo Hormuud ah ka qaadatay ama ka qaadanaysa barnaamijka ee lagula tacaalayo xanuunkan la yidhaha COVID-19 ee dalkeena mataqaanaa culeyska badan ku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dabcan Hormuud Foundation waxay ka shaqeynaysay howlaha ay kamid tahay waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, xirfad abuurka iyo caawinta inta nugul ee bulshadeena kamid ah.
Sidoo kale waxaa kulanka ballaarinta hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation ka hadlay Maxamed Cabdi Colow.
Salaam Somali Banki, si aad ogtihiin, waa bankii ugu horreeyey oo burburkii kadib laga furay Soomaaliya. Waxaa la furay 2009-kii bisha Octoobar. Ujeeddada loo furana waxay ahayd oo la iskugu howlay in ay bulshada Soomaaliyeed ay howlo waaweyn u qabato, baahidoodana ay daboosho. Saddex shay oo muhiima ama saddex activity oo muhiima ayay ummadda u qabataa. Waxay kala yihiin maalgelin iyo adeeg iyo taakuleynta bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabnaa marka inaan nuqdada u dambeysaa meeshaan uga hadalno taakuleynta bulshada Soomaaliyeed intooda baahan. Waxaan bilownay isla markii aan bangiga la furay 2010-kii. Runtii waxaana ka faa'iidaystay dad yow fara badan oo rag iyo dumarba iskugu jira, oo ilaa qiyaasta gaaraya 3000 oo qofood oo danley ahaay oo dadka uga hooseeya bulshada ah. Aad iyo aad iyo aad ay uga faa'iidaysteen. Lacaga waxaan siinaynaa qardo xasana, oo macnaheedu uu yahay in aan wax faa'iidaa ama dulsaar laga rabin, oo ay tahay keliya in ay maaragta lacagta sideeda usoo celiyaan, procedure markay maraan kadibna la siiyo. Aadaa looga faa'iidaysta arrinkaas, waayo aragnimo fara badanna waa ka helnay oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan aragnay dad badan oo ka faa'iidaysta arrinkaas oo maanta xataa qaarkood naga maarmeen, oo qaarkood xataa maanta Ilaahay mahaddiis ayagii dadka kale ka taakuleeya. Marka waa muhiim arrinkaas, haddana weli waa wadnaa. Iyadoo taas laga duulayo ayaa waxaa la isla gartay, maadaama Hormuudna ay dhankeeda ay ka waday taakuleynta bulshada Soomaaliyeed, saad ogtihiin, abaaraha, daadadka, cudurrada iyo wixii lamid ah oo baahida loo qabo ayaga ayaa dabooli jiray intooda waaweyn Soomaaliya. Kadib markii la arkay marka in Salaam Somali Bankina ay goonideeda wax u wado, Hormuudna sidoo kale, waxaa la isla gartay in xooggaas iyo maskaxdaas iyo maalkaas la wada mideeyo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Faarax Axmed Warsame oo ku hadlayay afka Hormuud Telecom Soomaaliya.
Waxay isku hooleen inay bulshada wixii ka soo gala wax ka mid ay ku celiyaan. Kambani walba si gaara ayuu wax uga qabanayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddii maanta ay isku darsoomaan oo la mideeyay maskaxdii iyo juhdigii iyo maalkii, wax badan oo horumar ayaa la qaban karaa. Waxaan rajaynayaa in laga bixi doono reliefka iyo arrimaha degdega ah ee loo gudbi doono developmentiga, in wax la hormariyo. Waxaan rajaynayaa kambaniyada Soomaaliyeed oo la midkaan ayagana inay saas oo kale in la midoobo si bulshada wax tare loogu qabto haddii Alla idmo. Waana mahadsan yihiin maamulka sare ee Hormuud Foundation iyo maamulka sare ee Salaam Banki ee isku howlay inay mideeyaan juhdigooda Iyo maalkooda iyo maskaxdooda.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.